الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Macaalim Assunna Annabawiya, Kitaabu Liimaan, baabkii ka warramaya Dajaal Acwar oo soo bixi doona iyo Ciise bnu Maryam oo soo degi doona oo isaga dili doona. Waa arrimaha aakhiru zamaanka, adduunyadu marka ay sii gebagabada tahay, taasoo sheegaysa siraaca iyo loolanka ay ku jiraan xaq iyo baatilku ilaa halkuu soconayo. Qisadu waxay noo maraysay isagoo ilaahnimo sheegtay Dajaal, kadibna dadka wixii raacayna yidhi waan idiin barwaaqeeyey, kuwii kalena abaari ay ku dhacday. Marka waxyaabahaasina waxaa la yidhaha waa istidraaj, waa lugooyo gaalka la lugaynayo iyo cidda raacdayba. Wayamuru bilkharibati fayaquulu laha, meel kharaabada buu soo marayaa iska baaba'sanoo deegaana. Markaasaa wuxuu odhanayaa akhrijii kunuusaki, waxallo waxa aad kayd leedahay soo saar. Kayd markaa macdantii iyo dahabkii iyo waxaa soo saar buu leeyahy. Fatatbacuhu, way raacaysaa kunuusuhaa, kaydkii dhulkan ku jiray iyo khayraadkii ku jiray isagii bay dabagelaysaa. Ka yacaasiibi naxli, bahashaa la yidhaahdo shinnidu sida ay boqorkeeda u dabagashoo kale. Yacsuubku sheekhu wuxuu ku leeyahy waa dakaru naxl, laakiin sida dhabta ah dee sida cilmulxayawaanka macruufka ku ah waa tal dhadig ee boqoradda la yidhaahdo. Markaa culimmadii hore buurnaanta ay buuran tahay ayuunbay ninka u arki jireene, laakiin raggu waa kuwa u dhuudhuuban ama u shaqo yar had iyo jeer marka shinnida la eego. Boqoradaasina waa taa dhadig wey. Marka siday shinnida kale u daba cararto, boqoradda ayaa kaydkii dhulkoo dham iyo dahabkii iyo dheemanii ay u daba cararayaan. Uma yadcuu, isagoo munaawaraad iyo istusnimo wada, uma yadcuu rajulan, nin buu u yeedhayaa, mumtali'an shaaban, xoog lahoo dhallinyaro ah. Mumtali waa nin hilibkiisu buuxo oo dhallinyaraa buunaya, war kaalay kaalay, may rumaysantoo maya buu leeyahy. Fayaqdacuhu bisayf, seef buu ku kala jarayaa. Fayaqdacuhu jislatayni, labuu u kala jarayaa, laba qaybood. Jislataynku waa laba qaybood buu ka dhigayaa. Ramyata algharad, oo weliba isu jira intaa ay isu jiraan qofka iyo meeshuu tooganayaa. Ramyat algharad waa inta laga toogto meesha aada shiishayso. Haddaad halkaa alaab dhigatoo tooganayso, intay kuu jirta in la eg ayay labadii waaxoodu kala jaray isu jirsadeen qofka. Macnaha taana waxa loogu muujinayaa inuunaanu qofku noolayna kala go'ay, oy kala fogaadeenba waaxihiisii. Uma yadcuuhu, wuu u yeedhayaa, waar bal soo kac buu ku odhanayaa, anaa ku dilay iminkana ku noolaynaye. Fa yuqbilu, ninkiibaa soo qaabilaya. Wayatahallalu wajhuhu yadxak, wejigiisuna waa iftiimaya waana qoslayaa. Macnaha ma aha nin isu dhiibae, waa nin isku kalsoon oo isaga u badheedhay. Fa baynamaa huwa, waa sidii Namruudkii yidhi ana uxyi wa umiit buu matelayaa. Marba ninbaa filimka faasidka matele, anaa diloo nooleeyey buu matelayaa. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti oo xaaladdu sidaa ay ku sugan tahay oo dadkiiba uu rigaystay ama duufsaday, id bacatha allaahu almasiixa bna Maryam, Ilaahay wuxuu soo saaray Ciise bnu Maryam. Fayanzilu cinda almanaarati albaydaa, Ciise bnu Maryam markuu samada ka soo dego wuxuu ku soo degayaa minaaradda cad, taawarka cad agtiisa, sharqiya Dimashq, meeshaa Dimashq magaalada la yidhaahda ee caasimadda Suuriya dhinaceeda bari, minaarad dheeroo ku taalloo la yaqaanayba oo sida minaaraddan masaajidka oo kale ah buu ku soo degayaa. Bayna mahruudatayni.
Isaga oo ku sugan laba maro dhexdood. Macnaha waxa weeyaan laabis mahruudatayni, waa thawbayni masbuuqayni biwars, laba maro ayuu gashan yahay, mid sare iyo mid hoose oo xamuuradaysan oo midabka casaanka xiga ayaa ay midabkoodu yahay. Waadican kafayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu dul saaray calaa ajnixati malakayni, laba malag laba baalashooda. Malagganna gacan buu ku hayaa, malagganna gacan buu ku hayaa, labadaa malag baa soo dejinaya, sidaas uu hayruufayaa u hadaafayaa. Idaa da'da'a ra'sahu qadara, markuu madaxa foororiyo wuu dhibqayaa, biyaa ka dhibqaya. Wa idaa rafacahu, markuu madaxa kor u qaadana, taxadara minhu, waxa ka daadanaya jumaanun, wax cadcadoo ka lu'lu'i, jawhartoo kale ah. Jumaanku waxaa la ydhaha silfarta ama lacagtan saafiga cadcad ayaa jumaanka la ydhaahdaa. Wax biyo cad, biyo cad oo lu'lu'da u eg iyo lacagta ayaa ka soo daadanaya. Dee masamadana uu soo maraybaa iyo qabowgii iyo barafkii ay lahayd, mise Ilaahay baa rusheeyey, mise qurux bay u tahay? Waa muuqaalkii uu lahaa Nebi Ciise ama Ciise bnu Maryam. Iminka nebi iyo rasuultoona maahee, Ciise bnu Maryam oo dee rasuulkeenna nebi kama dambeeyo sala allahu calayhi wasalam, waa khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Marka Ciise bnu Maryam xaaladdaasuu ku sugan yahay. Waidaa rafacahu taxadara minhu jumaanun kallu'lu, wax sida lacagta u cad, jawharta u eg oo biyo-a buurbuuran baa ka daadan madaxiisa. Cajaa'ibtuu leeyahy waxaa ka mida falaa yaxilu, uma suuragalaha, xalaalu maaha, uma bannaana likaafirin, mid gaalahoo yajidu helaya riixa nafasihi, neeftiisa udugeeda, ilaa maanta wuu dhimanayaa. Gaal kasta oo uriya, midkii wixii odhan jiray Ilaah buu noo yahay iyo waanu caabudaynaa, mid kastoo laydhiisu gaadha, nafasku waa laydhiisii baa Ilaahay dheeraynayaa, neeftaa ka soo baxaysa sankiisa iyo afkiisa, meel kasta oo ay gaadho oo nin kastoo gaal ay gaadhaa wuu dhimanayaa. Wa nafasuhu, neeftiisuna yantahii, wuxuu gaadhayaa xaysu yantahii darfuh, meesha ishiisu ay gaadho. Ma kilomitirba miyay ku dhowdahay? Inta araggiisa uu gaadho ayay neeftiisuna gaadhaysa. Gaal kastoo meeshaa jooga way u dhammaatay, Ilaahay baa ku buufiyey oo ku baleeyey. Fayatlubuhu, waxa uu raadsanayaa, dabagelayaa gaalkii Dajaal acwar. Damiirkaasi imika halkan kuma sheegna, laakiin waa la iska fahmaya. Fayatlubu, midkii loo ninkii loo soo diray Dajaal acwar buu raadsanayaa, xataa yudrikahu, jeeruu ku gaadho, bibaabi Luddin fayaqtulu, meesha Baabuluddin laydhaa ayuu ku gaadhayaa. Waa Baytulmaqdis bay ku dhowday. Baabuluddin waa baldatun qariibatun min Bayt almaqdis, meel yaroo ku dhow Qudus ayaa uu ku qabanayaa Nebi Ciise bnu Maryam Dajaal acwar. Markaasuu kow kaga siinayaa ninkii dhibilisanaya, dhan walba u ridee laga fadhiyi waayo. Uma yaatiya Ciisa, Ciise bna Maryama, qowmun, Ciise bnu Maryama qolaa u imanaya, qad casamahum allaahu minhu, Ilaahay uu ka ilaaliye Dajaal acwar, waa muslimiin ka gabbaday. Fayamsaxu can wujuuhihim, wejiyadooduu ka masaxayaa diifta iyo boodhka. Qofka loo naxariisanaya madaxaa loo salaaxa iyo wejiga. Wa yuxadiduhum, waxaanu uga warramayaa bidarajaatihim fi ljanna, darajooyinkay ku leeyihin jannada. Ilaahay baa dee ogeysiiyo, adigu halkaasaad geli, adigu intaasoo darajale. Waa niman soo kifaaxay oo Dajaal acwarna ka hadhay oo colkii abaartii ka soo baxay. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti oo sidaa uu ku sugan yahay Ciise bnu Maryam, waa haadbahaad kiciye, id awxa allaahu ilaa Ciisa, wakhtigaa Ilaahay Nebi Ciise u waaxyooday, oo dee qofaan rasuul ahaynba waa loo waaxyoon karaa.
Ilaahay muxuu u sheegay? Innii anugu qad akhrajtu cibaadan lii, addoommo aan leeyahay baan soo diray, laa yadaani liaxadin biqitaalihim, qofna awood uma laha inuu la dagaalamo. Yadaanku waa labadii gacmood, qof laba gacmood u qaadi kara dagaalkooda ma jiro. Laa yadaani, laba gacmood, liaxadin qofna uma sugnaanin, biqitaalihim inuu la dagaalamo. War niman baan soo daayey Nebi Ciisow, Ya'juuj iyo Maajuuj la yidhaahdo, cid la dagaalami karto iska celin kartaana ma jirto. Faxariz cibaadii, addoommahayga waxa aad geysaa ila tuur, meeshaa Tuur la yidhaahdo, waa buurta halkaa uga dhig meel difaac iyo gabbooda. Duursiina inay tahay daruuri maaha, laakiin waa meel buurahoo Ilaahay u tilmaamay baa lay ku gabbada, Yaajuuj iyo Maajuuj ka gabbada, buurtaa magan gala. Fayabcathu allaahu ya'juuja wama'juuj, wayabcathu allaahu ya'juuja wama'juuj, labadaa qoluu Ilaahay soo diraya. Wahum iyaga oo min kulli xadabin, meel kasta oo taagan, yansiluuna ka boodaya, sida Qur-aankaba Ilaahay ku sheegay. Wahum iyagu min kulli xadab, meel kasta oo taagan, yansiluuna way ka soo boodayaan. Fayamuru awaa'iluhum, qaybtooda hore waxay soo marayaan calaa buxayrati Tabariya, meeshaa magacaa la yidhaahdo waa badda yar ee Dabariye la yidhaahdo. Badda yar ee Dabariye la yidhaahdo waxa ay ku taallaa Filistiin waqooyigeeda, meeshan Golan Heights la yidhaahdo ee Suuriya ay ka haysata Yuhuudda buuraha ayay ku dhowdahay. Cabirkeedu ama qadarka ay la eg tahay marka la isku celceliyo waa 166 mitir isku weer ayay noqonayaa dherarkiiyo ballaadhku. Cumqigeeda ama hoosna waxa ay u tahay 46 mitir, mustatiil wey, dhinac bay u dheer tahay. Markaa kolka la isku celceliyo waa intaa, hoosna intaasay u tahy. Taa maxaynu ku muujinaynaa biyaha ku jira ma yara. Fa yashrabuuna maa fiiha, xallow wixii baddaa yaree buxayradaa yar, haradaa yar wixii ku jiray bay ka laacayaan. Wayamuru aakhiruhum fayaquul, kuwii hore markay ka laaceen kuwii dambaa soo maraya, waxay odhanayaan: laqad kaana bi haadihi maratan maa, halkan mar bay biyo ku jireen. Laqad kaana bi haadihi, halkan waxaa ahaa maratan bimaa maa-un, haarberi bay halkan xoogaa biyo ku jireen, qoyaankay sii arkayaan. Marka nimanku waa nimanka sidaana u hunguri weyn una faraha badan, mar hadday harada intaa la egba ka soo laaceen. Wayaxduru Nebiyullaahi Ciisa wa asxaabuh, Nebi Ciise iyo asxaabtiisii way soo ururayaan. Wayuxsaru dheh, wayuxsaru Nebiyullaahi Ciisa wa asxaabuh, xasri baa lagu samaynaya, gaadh baa laga qabanaya, dee hareeraha laga maraya, xataa yakuuna jeeruu noqdo ra'su thawri liaxadihim, midkood madax dibi oo u sugnaadaa khayran mid uga wanaagsan min 100 diinaarin, 100 diinaaroo liaxadikum alyowma, midkiin maanta u sugnaaday. Midkiin maanta siduu u jecel yahay 100 diinaar ayaa mid iyaga ka mid ihi uu u jeclaan lahaa oo ugana fiicnaan lahayd ra'su thawr. Waa dibi madaxii, dee wax badan laga cuni maayo, sidiisaba madaxu dee waa iska hilibka saarani wuu yaryahay, busaaraddiiyo baahida jirta daraaddeed dadkii waa la helay. Ma markaa beerana ma jiraan, xoolana ma jiraan, wixiiba kuwana u baxay. Marka mid iyaga ka mida in la yidhaha 100 diinaar ma lagu siiyaa mise dhaka dibi baa lagu siiyaa, ad iska diirdiiratid, wuxuu leeyahay wartaa dibigay siiya inta aan ilkaha ku soofayste. Dee 100 diinaarna marka la eego waxay u dhigmaan 425 garaam oo dahaba, waa half million dollar. Waxaan iminka dollarkan aynu wax ku qiimaystaa marka la eego nus malyuun dollar ayay u dhigmaan. Maxaa lagu fali dollarka iminka haddii la isqabsado oo badahan laynaga joojiyo bariiska soo degaya, lacag baa wax idiin taraysaa moodaysa? Adduunka mar baa la isku waalanayaa, markaasaa Qolo waliba biyo iyo baad waxay haysatuunbaa u yaalla. Lacagi waxba ku tari maysa, miyaad cunaysaa lacagta? Halkaasuu arrinku ka gaadhaya. Fa yarqabu Nebiyullaahi Ciisa wa asxaabuh, Nebi Ciise iyo asxaabtiisii Ilaahay bay baryayaan. Faidaa faragta fansab. Markaa yarqab yadcuun, Nebi Ciise iyo intii la socotay Ilaahay bay baryayaan. Fa yursilu Allaahu calayhim annagafa, nimankii Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa sangaale, fii riqaabihim, qoortooduu kaga soo diraya. Sangaallu waa maxay? Waa dirxi ka soo booda geela iyo xoolaha marka ay busaaradi ku dhacdo ama ay had iyo jeel jeelaan, ay dhanaan u baahdaan. Dirxigaasaa xagga kaga samaysma meelahaa sare, markaasuu fiif yidhaahdaa, dirxi buurbuuranoo fartaa ku dhowdhow ama xubintaa ayuu soo tuuraa. Marka dirxigaasunbuu Ilaahay xagga dambe kaga soo daadinaya, sidii qoladii asxaabulfiilba Ilaahay shimbiraha yare dhagaxaanta sita ugu soo daayey. Fa yusbixuuna, waxay noqonayaan farsaa, kuwa wada daadsan, ka mowti nafsin waaxida, naf keligii siday u dhimatoo kale u daadanayaan. Qof keliyihii markuu dhaco siduu qalbow u yidhaahdo ayay mar keliya dhulka u wada daadanayaanoo dirxigana mar qura bakteeriyadii kudka oo kale ayuunbuu Ilaahay kusii daynayaa, mar quray wada daadanayaan. Marka farsaadu qatlaa wey, qatlaa fariis farsa, waxay noqonayaan kuwo lagu aarsado mar keliya wada daatay. Habaarkaasaa ku dhacaya. Awliyada Ilaahay waxay leeyihiin hub la yidhaahdo adducaa oo aanu gaalka haysanin, waa silaaxun lilmu'min walaysa lilcadowi. Ducadu ma laha qofka gaalkii, duco ma leh, laa dadaal kale wuu leeyay laakiin duco ma leh. Markaa qofka muuminka hubkaasuu la dheeryahay gaalka. Intaasoo jeerna nebiga waa laga aqbalay, innagana waa laga aqbalaa. Nimankaasoo laga fadhiyi waayeyna madaafiicdaasay ku hurgufeen Nebi Ciise iyo mu'miniintii oo way habaareen, Ilaahayna wuu aqbalo, way wada daateen. Uma yahbitu Nebiyullaahi Ciisa, Nebi Ciisaa soo degaya, wa asxaabuhu ila alard, dhulka ayay u soo degayaan. Falaa yajiduuna fi lardi, dhulka ma helayaan, mowdica shibrin, meel taaka la dhigo, ilaa malaa'ahu waxa buuxiyey zahamuhum, dufankoodii, wa natnuhum, iyo qarhmuunkoodii. Oo adiga arko had iyo jeer bakhtigu dee labadaasuu ka tagaa. Bakhtigu waxa burburan marka ay meel ku bakhtiyaan dufan badan baa ka dareera, dee ur badanna wuu yeeshaa. Labadaa arrimood baa meeshii wareerinaya. Fa yarqabu Nebiyullaahi Ciisa, mar kaluu Nebi Ciise Ilaahay baryayaa, wa asxaabuhu ila Allah, Nebi Ciise iyo asxaabtiisii la socday raqba Ilaahay bay u tadarucayaanay baryayaan baryo xeel dheer. Fa yursi, imika macnaheedu waxa weeye Ilaahay uu kuwa naga laysaye, bal haddana bakhtigoodii itaaluma hayne naga basri oo naga nadiifi. Fa yursilu Allaahu dayra, Ilaahay shimbiruu soo dirayaa, ka acnaaqi lbukhti, hasha qoorteeda laaleeg. Geela had iyo jeer qoorta dhaadheer, qoortaasay la egyihiin shimbirahaasi, waa shimbiro dhaadheeroo waaweyn oo mid waliba dhowr mitir tahay. Fa taxmiluhum, markaasay iyagii guraysaa bakhtigoodii. Fa tadraxuhum, waxay ku tuuraysaa xaysu shaaa Allah, meeshuu Ilaahay doono. Waa shimbiro amran oo Ilaahay uu tilmaamay oo la yidhi ururiya bakhtiga Yaajuuj iyo Maajuuj, ma badday ku tuureen mise berri kale, Allah yaqaan. Kuwaa laga basri horta. Uma yursilu Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dirayaa madaran, roob, laa yakunnu minhu, aanu celinaynin, beytu madarin, guri dhooba ka samaysan, walaa wabar, iyo mid dhogor ka samaysan. Guryaha magaaladana dhoobaa laga sameeyaa, kuwa baadiyahana dhogor iyo saamo. Guri beled iyo mid baadiye midna roobkaa ma celinayo oo waa jirdo gooyo weyn oo mahigaanah ayuu Ilaahay soo daynayaa. Fa yaghsilu alarda, dhulku Ilaahay maydhaya, awliyadiisuu Ilaahay caawinaya, xataa yatrukahaa, jeeroo dhulku Ilaahay uu ka tago, ka zalafati, iyadoo muraayadoo kale ah.
Ilaahay baa wax nadiifin og subxaanahu wa tacaala. Dhulkiibaa wuxuu noqonayaa dhul nadiifa. Nimankii waa la laayey, bakhtigoodiina waa la guray, haddana Ilaahay dhulkiisii buu safeeyey oo booyadihiisii ku shubay biyaha ahaa. Uma yuqaalu lilard, dajaal bay baratee tii dajaalugooyahayde, tani waa tii Ilaahay awliyadiisa uu ku caawinayay, waa barakadii dhabtahayd, taa horena istidraaj iyo lugooyahay. Uma yuqaalu lilardi, dhulkiibaa markaa lagu odhanayaa ambitii hamarataki, soo saar midhahaaga, midhihii soo daa dhul yahow. Wa durrii barakataki, barakadaadana soo darari oo soo badi. Fa yowmaidin, maalintaa dhulku isagoo Ilaahay u jawaabaya ayuu khayraadkiisii oo dhan soo saarayoo ta'kulu alcisaaba ta'kulu alcisaabatu min alrumaana. Cisaabadu waa koox dadka ka midii, waxay wax ka cunayaan xabad rumaana, xabad rumaana dad dhan ku filan. Alcisaaba waa jamaaca min annaas, koox dhan oo inteennaa in leega ayaa xabad rumaana wax ka cunaya. Wayastadiluuna, waxay hadhaysanayaan biqixfihaa, galkeedan kore. Xabadda rumaana dee markii midhaha laga daadiyey qoloftii koraa soo hadhay. Waar qoloftana inoo hadhaya baa la leeyahy, waa qolof teendhadan waaweyna lagu shiro la egaatay. Wa yubaaraku, dadka waxaa loo barakaynayaa fi risli, caanaha. Waa erayo wadaa culculus weeye, vocabularigaasoo dee kolley sharac bay u baahan yihin oo sheekhuna khayr Allah siya uu kuu qabqabtee. Wa yubaaraku fi risl, caani baa loo barakaynaya. Xataa ana alliqxa min alibil, ilaa neefka dhala ee geelaahay la takfi alfi'aama min annaas, kooxadada bay ku filantay. Dhalti geel weeye liqxadu, ama waxa weeyaan haleelo geel baa la idhaahdaa. Geelu markuu dhalma cusayb yahay waa wakhtigaasaa magacaa loo yaqaanaa, caana macaan yahay. Neefkaasi wuxuu ku filan yahay koox dhan oo dadka ah. Waliqxata min albaqar, neefka dhalay ee irmaan ee lo'da ahina la takfii, wuxuu way kaafiyaysaa, way ku filan tahay alqabiilata min annaas, qolo dhanoo dadahoo soo ururay neef lo'ah ku filan. Waliqxata min alghanam, neefka adhiga irmaane dhalayna la takfii waxay ku filaanaysaa alfakhida min annaas, qolo qaraabo ah oo fakhidku waa waxaynu nidhaahnaa inagu jilib baynu nidhaah, fakhidku af carabigu waa bawdo, laakiin inana jilibuun baynu nidhaahnaa. War jilibkii reer hebel, jilib dhanoo reer hebelah oo laba saddex isku abtirsada oo dee meelaha u hooseysa qabiilada ah ayaa neef fadhiyahoo la lisay uu ku filaanaya. Dee foostooyin caanaabaa u dhiiqay neefkii adhigahaa, geel iyo lo'na ka dah, iska daaba hadalkooda. Badhaadhaha iyo barwaaqadaasaa ka dhacay, nabad iyo caanay heleen. Markaynu had iyo jeer isbaridinayno waxaynu nabad iyo caano waa labada ugu qiimaha badan. Haddii dalkuna nabad yahay, dee cad iyo caanana la cunayo, ilan borotiin iyo lagama maarmo khayrkaa laga helaya caanaha. Fa baynamaa hum kadalik, iyagoo sidaa isaga barwaaqaysan Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday, id bacatha allaahu riixan dayiba, Ilaahay baa soo diray dabayl wanaagsan, dabayl fiican oo naxariis leh. Fata'khuduhum, waxay ka gelaysaa taxta aabaadihim, kilinkilooyinkooda hoostooda. Waa xabad injection ahoo Ilaahay uu ku dhuftay uu adduunka kaga carraabinayo dabayshaas. Fataqbidu arwaaxa ruuxa kulli mu'min wa kulli muslim, qof kastoo mu'mina iyo qof kastoo muslima way isku dhow yihiinuune. Iimaankiina waa qalbiga mar hadday labada eray israacaan, islaamkiina waa xubnaha. Dadkii qalbiga iyo qaalabkaba islaamkii iyo iimaanku ay ka degeen ayaa Ilaahay ruuxdooda sidaa dhibta yar buu ku saaraya. Ilaa mu'minka marka la rawxinayo waa loo raaxeeyaa, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Waaya wayabqaa shiraaru nnaas, waxa soo hadhaya adduunka ku soo hadhaya kuwii ugu shar badnaa. Shar badnaantoodana waxaa ka mida yatahaarajuuna fiihaa, adduunyada way isugu waxaynayaan ama dhulka dhexdiisii, tahaaruja alxumur, siday dameeruhu isu saartaan.
Dameerku dameertiibuu saartay ama orgeeyey ama fuuluu waxeeyey, sidaasoo kalea bannaanka la ysugu fuulayaa. Fa calayhim kuwaasay taquumu saaca, qiyaamadu waa u dhacaysa. Wax naxariis la Ilaahay suurtan ku afuufi maayo dad raxmad mudane, kuwaa malcuuniinta ah ee akhlaaqda xun ee adaabta daran ayaa qiyaamadii dhabta ahayd loo afuufayaa. Markaa marxaladahaasaa la marayaa. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa fawaa'idka ku jira qisadaas, weliba qeybta Nebi Ciise. Horta waa calaamad ta koobaad, waa calaamad qiyaamadu inay soo dhowaato sheegaysa Nebi Ciise markuu soo dego. Wa innahu lacilmun lisaaca falaa tamtarunna biha. Ilaahay baa wuxuu uhi Nebi Ciise calaamad wuxuu u yahay qiyaamaha, waxbaa ka shakiina qiyaamada. Midda labaad, Nebi Ciise calayhi salaam yaxkumu bilcadli waashariicati alislaamiya, shareecadii iyo cadaaladdeedunbuu wax ku dhaqayaa. Wixii la odhan jiray qaanuunka caalamigaa iyo qaanuunkii gaalada iyo yuhuud iyo wixii meel buu ku tuuray. Waa faa'iidooyinkuu leeyahay. Yaksiru saliib, macatabkiina wuu kala jebinayaa. Waar kuwii macatabka kala noocnoocaa lahaa mid walba meeshiisuu kaga jebinayaa. Wa yaqtulu alkhansiir, doofaarkii sida adhiga u macaanaa gaaladana wuu ka ururinaya, Ilaahay baa u diroo bal dii ay dib u rakaabsanin baa la leeyahay, u cuninoo waa laga wuu ka laynayaa. Wa yadacu aljizya, cashuurtii gaalada laga qaadi jirayna oggolaan maayo. Ama islaam ama waad dhimanaysa. Gaalkii halkaasuu isu taagaya qoladuu doonaya ahaado. Yadcu nnaasa, waa arrinta lixaad, yadcu nnaasa ila alislaami faqad, diin kale aan islaamka ahayn ma oggolaanayo. Islaamnimada soo wada gala, haddii kale seeftaa idin saaran buu leeyahy. Arrinta toddobaad, yakuunu ramsan liquwati aliimaan, isaga iyo mu'miniinta la socdaa waxay yihiin calaamad u taagan iimaanka iyo awooddiisa. Arrinta sideedaad fawaa'idkiisa waxaa ka mid a gaaladu laynayaa, mu'miniintana wuu naxariisanayaa. Waaba taa aynu soo aragnay, neeftiisii wax kala daa intaanu gaadhinba ayaaba neeftiisii ilka aragta ay ka dilaysaa gaalka. In badan bay ku been abuurteen. Maalkaa badanaya arrinta sagaalaad iyo barwaaqada iyo badhaadhaha, dee waa innagaan arkaynaa ee meel walba lagu dhargay, waa faa'iidooyin ka soo baxa. Arrinta tobnaad, waxyaabahan Ilaahay uu siiyey ilaa lix arrimood ayaynu halkan ku arkaynaa. Ma mucjizaad baa mise waa karaamooyin? Mucjisadana nebigaa la siiyaa iyo rasuulka, karaamadana weligaa la siiyaa. Qolaba waxbay leedahay. Qolaba waxay leedahay waa mucjizo, sidii hore loogu siinayuunbaa iminkana loo siiyey, aanu rasuulba ahaanin. Qolana waxay leeyihiin iminka dee rasuul maahee, khawaariqulcaadaadka waxyaabahan la yaab kale ee lagu arkayo iminka uu keenay ee Ilaahay siiyey waa karaamadii awliyadoo kale. Inahaasina waa waxyaabaha qisadiisa aynu sii raacin lahay. Baab qisati aljasaasa, waa bahasha la yidhaahdo jaasuusadda, basaasadda dajaalacwar. Dajaalacwarkii inkaarqabahabaa wuxuu leeyahay bahal jasaasad la yidhaha basaasadu ah. Markaa berigii hore dadka wax fasaadinaya adduunka ee soo maray, nusuustu ay qeyb hore iyo qeyb dambe bay noo sheegtay, waa Qaabiil, waa Fircoon, waa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay, waa kuwa imika aynu dagaalamayno, waa Dajaal Acwar, waa Ya'juuj iyo Maajuuj. Silsiladdu saasay isu haysa. Halkaana waxa weeye dadkii saalixiinta iyo ambiyada ka soo bilow rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay ku intihoonaysaa Mahdiga iyo Nebi Ciise. Marka qeybkii hore iyo qeybka dambe, almaadi waalxaadir, saasay isugu xidhan yihiin. Awliyada Ilaahay iyo acdaa'adu siraaca iyo loolanka lagu jiro. Baashan la yidhaahdo jasaasaddu maxay tahay? Waa jaasuusad, waa basaasaduu leeyahy dajaalacwaroo jasiiradda uu ku xidhan yahay bay iyaduna joogtaa. Sidaynu arki doonno waxa weeyaan waa makhluuq aan la garanaynin waxa uu yahay, hor iyo daba kala lahayn, ma bani aadam baa, ma xayawaan baa, ciddii aragtay dee waa kuwan inoo sharxayee hore aan loo fahmin. Doorkeedu waxa weeyaan intaanu soo bixin Dajaal Acwar ayay wararkiiya waxaa u soo basaastaa, ama sahan bay u tahayoo meelahaasee wixii ku soo dhadhow jasiiraddu ku xidhanya ka ilaalisa.
Caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca saddex qaaciday leedahay. Ta u horreysaa waxa weeye wixii la sheegayaba in daliil loo soo qaata fi laxkaami waalcaqaa'id, wixii xukun lagu dhaqmayo caqiidada waa in daliil jiraa oo daliil dabada loo saaraa. Midda labaad waxa weeye daliilka waa in loo fasiraayo loo fahmaa siduu nebigu inoogu fasiray sala allahu calayhi wasalam. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu uma ina calayna bayaanah. Anaa kuu caddaynaya baa Ilahay uhi dadka, daliilka anaa kuu fasiraya. Isagana waxaa la wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, si aad dadka ugu caddayso. Marka Ilaahay baa u caddeeyey, isaguna inagu inoo sii caddaynana waa inaan usii caddaynaa, u fasirnaa siduu rasuulku u fasiray iyo saxaabadu. Qaacidada saddexaadna waxa weeye cadamu tawaquli alcaqli fi alghaybiyaat, inaan caqliga lagu sii daynin waxyaabaha maqan. Waay waa inaanu caqliga odhan maxay waxaasaa u noqonaya, maxaa waxaasaa loo yidhi. Caqligu xad buu leeyahay, waa in naska lagu fahmo, laakiin aanu farafaraynin wax aanu gaadhi karaynin ama nasku aanu wax uga sheegin oo mustaqbalka ah. Caqliga waa in xadkiisa lagu joojiyo, usuushaasay leedahay. Can Faatimata binti Qays ukhti Daxaak bni Qays, wa kaanat waxayd inantaasi saxaabiyaddaasi waxayd min almuhaajiraati aluwal, dumarkii marka hore soo hijroodee Maka ka yimee Madiine yimi ee amarkaa hijrada qaatay. Qaalat waxay tidhi: samictu nidaa'a almunaadi, waxaan maqlay yeedhmadii ninka dhawaaqayay, munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yunaadi, ninkii rasuulku uu u yeedhay, ninkii rasuulka xaggiisa dadka ugu yeedhayay ama salaada dadka ugu baaqayay. Muxuu leeyahay? Yunaadii waa dhawaaqaya, asalaata jaamicatan, salaada u kaalaya waa iyadoo dadka jamcinaysa. Waa eray asalaatu jaamicatun iyo asalaata jaamicatan iyo isweydaan, afartii icraab baa bannaan, israac iyo isweydaan intaba. Uxduru salaata jaamicatan, salaada kaalaya xaal ay tay midina kulminaysa. Waa erey had iyo jeer loo isticmaalo salaadaha sunnaha ah, ile salaadahan faralkii adaankay lahaayeen. Marka waxay u muuqanaysaa salaad inuu tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama ciid ama dayax madoobaad saasoo kale. Fakharajtu ila almasjid, masaajidkaan u baxay. Fasallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inantaasi waxay leedahay nebigaan la tukaday. Fa kuntu fii safi nnisaa, waxaan ku jiray safka dumarka, allatii talii duhuura alqowm, safkaasoo la xidhiidha ama ku dhow dhabarka ragga. Macnaheedu waa maxay? Safka ragga ugu xiga ee ka ragga daba fadhiya, waa safka u horreeya dumarka ayaan galay bay tii. Cilmiga iyo dhegaysigiisa u dadaalaysa. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama salaatah, markuu Nebi Maxamed salaadiisii dhammeeyey ummadda uu tukinayey, jalasa cala almimbar, mimbarkiibuu fadhiistay. Mimbarkuna faa'iidadu leeyahay waxa weeye dadkiibaa maqalkii iyo muuqaalku isu raacaya. Iminka haddii maqalka haysaan oo codkaygan maqlaysaan laakiin aan idinka qarsoonay, dee cajaladun baan u eegaanaya. Markaa dadka hadalku wuxuu dhandhan u sameeyay saamayn gaara marka maqalki iyo muuqaalku isu raacaan, waana sababta mimbarka loogu sameeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa yadxak, waanu qoslayaa nebigu, wuxuu ku farxay in loo markhaati kacay. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: liyalzam, ha fadhiyo, kullu insaanin musallaahu, qof waliba halkaa uu fadhiyo yuu ka kicin. Macnaha wax weyn baan soo wadaa, waane iyo wax sheegahe, cilmiga ka faa'iidaysto, ha ka cararina. Oo mar walba way iska jireen dad loo yaqaano surcaanu nnaas oo salaada marka laga baxo carara, way iska jireen. Uma qaala nebigu waxau idhi: atadruuna lima jamactukum, ma garanaysaan waxaan idiin ururiyeen idin idhi u fadhiya? Qaaluu allaahu warasuuluhu aclam. Marka asxaabtu waxay idhahaan ma garanayno waxaad doo fadhiisisay. Qaala markaa nebigu waxau idhi: innii anugu wallaahi baan ku dhaartee maa jamactukum idinmaan ururinin liragbatin walaa lirahba, raqbe iyo rahba midna, waa wacdi kale idinmaan fadhiisinin weye. Wacdigu labadanuu ka kooban yihi, raqba oo dadka wax la jeclaysiinayo iyo jannada iyo raalli noqoshaha Ilaahay, rahba dadka oo laga cabsiinayo Oo looga digayo cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Wacdigu waa labadaa. Wacdi labadan ka kooban hadda idinmaan fadhiisinin, laakiin arrin kaleaan idiin sheegay, qiso cajiiba. Walaakin jamactukum, waan idiin ururiyey, lianna Tamiiman addaariy, ninka Tamiimu Daari la idhaahdo, wixii aan sheegay wax la mida buu soo arkay. Anigu waxaan idiinku sheegay shaygaa isagaa cilmulyaqiin, cilmi aan hubay baan idiin sheegay. Isaguna caynulyaqiin baabuu ku keeno, wuu soo arkayba. Marka daliilkii aan idiin sheegay iyo qisadii aan Dajaal Acwar idinka sheekeeyey, nin baaba ka markhaati kacay oo Dajaal Acwarka laftiisii iyo basaasadiisii soo arkay. Bal markaa dhegaysta. Markaa culimmadu waxay idhaahdaan, dee ninkaasi markii hore dee waa kanoo muu islaamina, markan dambuu islaamay. Qisadani ammaan bay u tahayoo nebigaa ka sii wariyey, waa ninka keliya nebigu wax ka sii wariyey asxaabigani. Marka taasina waxay sheegaysaa cidda faadilka ahay mafduulka inuu wax ka warin karo. Faadil iyo mafduul, ka fadliga badani ka uu ka fadliga badan yahay waxbuu ka sii sheegi karaa, sida nebigu Tamiim uuga sii warinaya qisadan isagoo marka horeba dadka u sheegay, iyo sidii asxaabtu mararka qaarkood taabiciinta ay cilmiga uga qaadanayeen. Qofka cilmiga badan ama fadliga badani miduu ka cilmi badan yahay, uu ka fadli badan yahay, cilmiga wuu ka qaadan karaa, ila waa xikmade. Ninkaa isagii kaana rajulan nasraaniyan, nin kiristana buu ahaan jiray. Fa jaa'a fa baayaca wa aslama. Intuu yimid ayuu heshiiskii islaamka galay oo uu gacan qaaday, baycadii buu galo, uu islaamay. Wa xadaanii xadiidan, war buu ii sheegay, warkaasoo waafaqa ee ku beegmay oo la mid noqday alladii kii kuntu aan ahaa uxadidukum mid idinka sheega can masiixi dajaal, Dajaal Acwar warkaan idinka sheegay mid la mida ayuu isaguna sheegay. Waa ii markhaati kacay wey. Warkii markaa Tamiimu Daari rasuulka uu sheegay sala allahu calayhi wasalam ayuu rasuulkuna asxaabta u sii sheegay. Taasina wuxuuna sii kordhinaysaa uun kalsoonida aynu ku qabno rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, kol haddii lasoo taabtayba. Xadaanii, wuxuu ii sheegay buu yihi rasuulku Tamiim, annahu rakiba safiinatan baxriya, inuu fuulay dooni badda maraysa, maca 30 rajulan, isagoo 30 nin ay wada socdaan, min Lakhmin wa Judaam, labadaa qabiilo ka tirsan, waa laba qabiiloo carbeed, 30 nin oo ka tirsan ayay wada socdeen. Fa laciba bihim, waxaa ku ciyaaray almawju, mawjadii baa ku ciyaartay, shahran fi lbaxri, bil bay badda ku ciyaaraysay baashan la yidhaahdo mawjaddu. Waa dee berigii hore tii ku socon jirta shiraaqa, tan iminka ilaa matoor kale xoogga badan waa laga hor iman karayaae, tii shiraaqa ee dabayluhu ay wadeen ayaa mawjadii kolba dhan ay u kaxaynaysa bil dhan badda dhexdeeda. Uma arfa'uu, waxa ay tegeen ilaa jasiiratin, meel jasiirada, iltaja'uu weeye, meel yaroo jasiiraday arkeen ayay ku ciireen oo dee doonnidii ku fadhiisiiyeen. Filbaxri, badda dhexdeeda, xataa maqribi shams, wakhtigii qorraxdu ay dhacday ay yidhahdeen, war baddiina wayna wadaa, qorraxdiina way dhacday, halkan jasiiraddan bal aan ku baarkin garayna doonnida. Fa jalasuu, way fadhiisteen, fii aqrubi safiina, doonnida laashashkeedii bay fuuleen. Aqrubtu waxa weeyaan waa jamac, jamcu qaarib, qaaribkuna waa laashkan yare laga goosto doonida, doonida iyo markabka laash yar baa la socdo hareeraha laga goosta. Marka qaarib aqrub, laashashkii yaraabay fuuleen. Fa dakhaluu ljasiira, jasiiraddii bay galeen. Fa laqiyatum, waxaa la kulantay daabbatun, wax tukubaya, ahlab kathiiru shacr, oo tima leh, timaheeduna adagyiin. Ahlabku waa timo adag bay leedahay, ahlab timay leedahay adag, timuhuna waa badan yihin. Wax dee tukubaya un weeye, ma qofba, ma naagba, ma bahalba, ma qarandiba, wuxuu yahayba dee allahu aclam.
Laa yadruuna ma garanayaan maa qubuluhu min duburihi, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ma kala garanayaan. Waa sidan tareenkan ay u eg tahay, tareenkan marna xaggaa loo dhaqaajiyo, marna xaggan loo dhaqaajiyo, darawal kolba dhan ka fuulo, kaasee u egaatay. Min kahrati shacr, timaha badan daraaddeed, timaa daboolay. Fa qaaluu waxay dhahaan waylaki maa ant, guuldarraysee maxaad ahayd, bahal yahay. Fa qaalat ana aljasaasa, anigu waxaan ahay bay tidhi taa jaasuusadda ahee wardoonka ah. Qaaluu waxay dhahaan wamaljasaasa, oo maxay tahay jasaasaddaad sheegaysaa? Qaalat waxay tidhi ayuha alqawmu, qoladanow. Kamay jawaabinta ah, afartay shan ka dhigtay ama way isdhaafisay sida iminka loo yidhaahdo, way isweydaarisay. Waxay tahay ugamay jawaabine warbixin kale u gashayoo waxay tidhi ayuha alqowm, qolow, qoladanow, indaliquu ilaa haada arajuli fi dayr, ninkan u taga dayrka ku jira. Dayrku waa guriga, qasriga iminka la yidhaha dayr. Innagu dayrka waxaynu idhahnaa guriga waxaan ku soo dayran, laakiin waa guri uun ninka gurigan ku jira meel ilaahay u dhisay dee meelaha uu geliyey. Fa innahu isagu ilaa khabarikum warkiinna bilashwaaqi uu jecel yahay, bilashwaaq cishqiyuu u qabaa inuu warkiinna helo, bani aadamka warkiisa. Qaala markaa wuxuu idhi lamaa samat lanaa rajulan, markii ay nin noo magacowday, fariqnaa minhaa ay khifnaa minhaa, waabaanu waxaanu ka cabsannay an takuuna shaydaana, inay tahay shaydaanad. War waxa noocana ee ninna inoo tilmaantay, armuu ninkuu sheegaya inagu hagaysaa uu shaydaan yahay, ila shaydaanku ninbuu isku shabbahaa mararka qaarkoode. Qaala wuxuu idhi fandalaqnaa siraaca, waanu soconnay annaga oo degdegayna, xataa dakhalna aldayr, ilaa meeshii uu ku jiray aanu gallay ee guriga lagu sheegay. Fa idaa fiihi waxaaba gurigaa ku jira acdamu insaanin, qofkii u weynaa, ra'aynaahu aanu aragna qadu weligayo, khalqan xagga abuurka, mid bani aadam oo la arko kii ugu awood badnaa, ugu oofa weynaa ee ugu turuqya weynaa. Waxay baratay mid baa jiim ciyaaro oo muruqyada dhise, kii ugu yaabka badnaa malaa waxaa jiimka ciyaaro dham hadda way ka carari lahaayeene, kaasaa nagu soo baxay. Wa ashadduhu withaaqan, nin la xidhana kii ugu adkaa baanu aragnay, wuu xidhxidhan yahay. Wa ashadduhu withaaqan, waana qof bani aadamkaa kii ugu adkaa xagga xidhnaanta. Majmuucatun yadaahu ilaa cunuqi, labadiisa gacmood waxay ku xidhan yihiin ilaa qoorta. Gacmuhu waa tigtigan yihin, intoo laysku xidhay halkaa qoorta ku xidhan yihin. Maa bayna rukbatayhi ilaa cunuqihi bilxadiid. Sidoo kale majmuucatun yadaahu ilaa cunuqihi, majmuucatun yadaahu ilaa cunuqihi maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi, inta ka dhaxaysa labada jilib ilaa labada kuraamood iyana waa xidhantay. Markaa waxay u egtahay waxa isku xidhan gacmaha iyo cagaha. Gacmuhuna ilaa rugbateynku waa jilbaha, kacbaynkuna waa ilaa qoobabkan hoose, canqowga hoose. Marka kuraamaha, jilbaha, gacmaha jiq waa figaysan yihin, waa la jeebeeyey, waa la isku jebiyey, bilxadiid buu ku xidhan yihi. Ilaahay baa malaa'ig u diro ku xidhay. Qulnaa waxaanu idhi waylaka maa ant, tii hore maa anti bay ahayd oo naagnimay ula hadlayeen, kanna ninnimay ula hadlayaanoo maa anta bay idhaah. Waar guuldarraysee maxaad ahayd kaagan tigtigani? Qaala markaa wuxuu idhi qad qadartum calaa khabari, warkaygii waa karteen. Qadara wuu karay, macnaha waa hesheen warkaygii. Qad calimtum calaa khabari, dee warkaygii heshe buui, maxaa idinka sii wadwadi? Ninkaa jasiiradda ku xidhana tigtigayoana isagoo laftiisu wuu isdhaafinayaa, muu odhanin dajaalac warbaana warbixin kamuu samaynine. Xariifnimaday ka mid tahay qofku waraystay inaad waraysiga kaga horrayso, tiisiina aad ka dulbooddo, taadiina waad ka dulboodaysaa, tiisana waad ka qaadaysaa. Waar bal waran maanta ayaad nin ku tidhioo wuxuu ku uhi bal adigu ii warran, warkaagii unbaad waddo, kiisiiba waa la ilaaway. Fa akhbiruunii maa antum, Bal iga warrama buu uhi, maxaa ahaydeen idinku? Qaaluu waxay idhahdeen naxnu unaasun min alcarab, annagu waxaanu ahayn dad carbeed. Rakibnaa fii safiinatin baxriya, doonidaas badda socotaanu fuulay. Fasaadafna albaxra, baddii baanu la kulannay. Xiina iqtalam, wakhtigii uu kacsanaa, xiina darab, marka xagaaga ee mawjaddu ay kacsantay ayaanu ku soo beegannay. Falaciba bina almawju shahraa, mawjaddii baa bil nagu ciyaaraysa. Uma arfa'naa, waxaanu u soo ciirsannay ilaa jasiiratika haadi, meeshan jasiiraddanaad deggantay. Fa jalasnaa fii aqrubinaa, laashashka yagaanu fuulay. Fa dakhalna aljasiirata baanu soo galnay. Fa laqiyatnaa daabbatun ahlubu kahiiratu shacar, bahal daabadoo noocaasa baa nala kulantay. Laa yudraa maa qubuluhu min duburihi min kahrati shacri, waxaanu kala garan weynay xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe oo aanu u malaynay xayawaan ayaa nala kulmay oo timo badan. Faqulnaa waylaki maa anti baanu ku nidhi. Faqaalat ana aljasaasa. Qulnaa wama aljasaasa, macnaha warkii dhex maray iyaga iyo basaasadda ayay casharkii dib ugu soo celiyeen. Qaalat markaa waxay tidhi icmiduu ilaa haada arajuli fi ddayr, ninka gurigaa jooga u taga, wayna soo tilmaantay. Fa innahu ilaa khabarikum bilashwaaq, warkiinna dhadhan buu ku hayaa, uu xiisaynayaa. Fa aqbalnaa ilayka siraaca, dee markaasaannu xaggaaga u soo degdegnay. Wa fasicnaa minhaa, iyadiina waannu ka argagaxnay. Walam na'man, kamanaanaan aamin noqonin an takuuna shaydaana, inay shaydaano tahayna kalsooni kamaanaan qabinba. Adigii maxaa tahay? Isagii markaa wuxuu idhi ii warrama. Warkoodii dee intaasay u dhiibeen, wuu ka dhammaystay, iyadiina way ka dhammaystay. Markaa warkiibuu la sii wadaa waxyaabadda Ilaahay uu sheego aakhiru zamaanka dhici doona iyo xaaladihiisa. Sahankiisii buu bilaabay inuu meeshii sahansado. Wax Ilaahay u sheegu markaa iyagii weydiinaya. Waa dajaalac waroo ku xidhan jasiirad. Wuxuu idhi akhbiruunii can nakhli Baysaan, war meeshii Baysaan la odhan jiray geetimireedkii badnaa ee ku yaallay bal ka warrama. Waa meel Qudus agteeda ah oo waqooyi bari ka xigta, 83 kilomitir meelaha u jirta. Qulnaa waxaanu nidhi can ayi sha'nihaa tastakhbir, oo warkeeda dhinacaad wax naga weydiinaysaa waa xaggee? Ilaa way war badan tahay meeshu. Can ayi sha'nihaa tastakhbir, sha'nigeediiyo arrimaheeda dee dhinaceedu way dhinacyo badantee naga waraysanaysa. Qaala wuxuu idhi as'alukum can nakhlihaa hal yuhmir, waxaan wax idinka weydiinayaa meeshan Baysaa laydhaa gee timire timirtii badnaydee ku taallay, hal yuhmir, midha miyay leeday meeshaa, miyay midho ka baxaan? Qulnaa lahu nacam, haa midhu way ku yaallaan baanu. Qaala wuxuu idhi amaa inahu arrinku waxa uu yahay yuushiku anlaa yuhmir, wuxuu u dhow yahay inaanu midho yeelan doonin. Waar anaa idiin ogoo wakhti ay abaarsan doontaabaa jirta buuhi meeshaa hawrtee midhaha badani. Qaala wuxuu idhi akhbiruunii can buxayrati Tabariya, bal meeshii yarayda harada ahaydee magacaa la odhan jiray iga warrama. Horeynuu soo sheegnay inay iyaduna hadda Urdun bay ku taallaa meeshaas. Iminka waxaa loo yaqaanaa Caynu Suldaan, xuduuddan Suuriya iyo Urdun iyo meelahaas, Falastiin iyo eeryadaasi halkaa isgalkooda ay ku dhowday. Qulnaa waxaanu can ayi sha'nihaa tastakhbir, dee dhinaceebaanu kaaga warrannaa, ilaan meeshu dee way war badan tahay. Qaala wuxuu uhi hal fiihaa maaun, meeshaa miyay biyo ku jiraan? Qaaluu hiya kahiiratu lmaa, waxaanu ku nidhi bay yidhahdeen dee biyaheedu way badan yihin. Qaala wuxuu idhi amaa ina maa'ahaa, amaa waxa dhab ah ina maa'ahaa biyaheedu yuushiku an yadhab, waxaa laga yaabaa inuu meesha ka baxo, wakhti ay biyo beeli doontaabaa jirta buui oo soo socda. Waa markii dee Ya'juuj iyo Maajuuj leefayaan, waa loo sii sheegay. Waaya, qaala wuxuu uhi akhbiruunii can cayni Zuqar, meesha Caynu Zuqar la yidhaahda iga warrama. Caynu Zuqar, cafwan, Caynu Zuqar waa Caynu Asultaan, Caynu Suldaan baa imika la yidhahdaa baynu halkaa Urdun bay ku taallaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen can ayi sha'nihaa tastakhbir, dee dhinaceebaad naga waraysanaysa. Qaala wuxuu idhi hal fil cayni maaun, meeshaa Caynu Zuqar la yidhaahda ee durdurka ahayd miyay wax biyo-a leeday? Wa hal yasracu ahluhaa, dadka degani miyay wax ku beertaan bimaa'il cayni, biyaha isha ka soo butaaca miyay dadkii wax ku beertaan? Meeshii biyo ma leeda Caynu Zuqar, dadku se wax ma ku beertaan? Inay noloshu caadi tahay buu weydiinaya in aakhiru zamaanki iyo wakhtigiisii la gaadhay, sarfe iyo saan buu wadaa. Qulnaa lahu nacam hiya kaiiratu lmaa, biyaheedu way badan yihin baanu nidhi. Wa ahluhaa yasracuuna min maa'ihaa, dadka deganina biyaha butaacayee beeraha ku beertaan. Qaala markaa wuxuu yidhi akhbiruunii, waxaa iga warantaan can nabiyi alummiyiina maa facal, nebigii carabta loo soo diray muxuu sameeyey? Dee dabcan waa bani aadama, ilaahunbaa wax ilaah u sheegay unbuu ogaan karaa. Qaaluu waxay dhahen qad kharaja min Maka, makuu ka soo baxay, wa nazala Yathrib, meesha Yathrib la yidhaha Madiinuu degay. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, waa magacyadii Madiine mid ka mid a. Makuu ka yimid uu ka soo baxayoo laga soo diray, Madiinuu yimi. Qaala wuxuu ihi aqaatalahu alcarabu, carabtii miyay la dagaalameen? Qulnaa nacam, haa way la dagaalameen. Qaala wuxuu idhi kayfa sanaca bihim, oo muxuu carabtii ku sameeyey nebigaa la soo diray? Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay annahu nebigu qad dahara inuu ka adkaaday calaa man yaliihi min alcarab, carabtii ku dhowaa, wa ataacuuhu ay aqbaleen. Nebigaasi wuu ka adkaaday carabtii ku dhodhoweyd oo dhan, shibha aljaziira alcarabiya, waddaduu ku ridoo dabeedna way ka tala qaateenoo way islaameen. Qaala lahum, markaa wuxuu ku yidhi Dajaal acwarkii meesha ku xidhnaa nimankii la hadlay, qad kaana daalika, oo arrintaasi may dhacday, miyuu ka adkaaday carab? Qad kaana daalika waa su'aal, oo arrintaasi way jirtaa miyaa? Nebigaasi wuu ka adkaaday carab soo maaha? Qulnaa nacam, wuu ka adkaaday. Qaala wuxuu idhi amaa waxa dhab ah inna daaka khayrun lahum, kaasaa u wanaagsan, an yudiicuuhu baa u wanaagsan, inay ka waa laga beddelaya, inay ka tala qaataan ay aqbalaan baa u dana, inay aqbalaan ayaa u dana. Aryaa dantoodii way garteen buuhi carabi, mar hadday Maxamed aqbaleen nebiyulummiyiin. Innii mukhbirukum canii, Dajaal acwar wuxuu leeyahay waan isaga kii warramaya. Innii ana almasiix, anugu waxaan ahay buu idhi Masiix. Laba masiix baa jiro, Masiixu Dajaal oo waxaa loogu magacaabay dhulka ayuu marayaa si deg dega, ama waa mamsuuxul cayn oo ishiisanaa masaxana uu laayay. Masiixoo Ciise bnu Maryamaana kaana yamsaxu alcaahaat, isaguna meelaha aafada le buu masixi jiray oo markaasuu Ilaahay caafimaadin jiray. Marka waa laba masiixoo kala fog. Wa innii anigu uushiku, waxaan u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii oggolaado inaan soo ruqaansadoon soo baxo, wakhtigaan soo baxayaa soo dhow buuri. Fa akhruju fa asiiru fi lard, intaan soo baxaabaan dhulka ku wareegi. Falaa adacu qaryatan, magaalo kama tegayo, ilaa habadtuhaa, waxaan ku gaadhayaa fii 40 leyla. Waa nin warkiisa haya. 40 habeen baan adduunyada magaalooyinka o dhan isdul taagi, hayra Makkata wa Tayba, Maka iyo Madiine mooyaane. Magacyada Madiina, Madiinaa la yidhaahdaa, Yathrib baa la yidhahdaa, Tayba waa magacuu sii hayo oo nabiguna uu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Maka iyo Madiine ma tegi doona buui. Fa humaa muxaramataani calay, waa layga xaaraantinimeeyey, kiltaahumaa labadoodaba. Kullamaa aradtu, mar kastoon galo aan doono, an adkhula waaxida, mid ka mida Maka iyo Madiine mar kastoon doono inaan galo, aw waaxidan minhumaa, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imanaya, malag ayaa iga hor imanaya, biyadihi sayf, seef baa gacantiisa ku sugan, saltan oo bilaagal ah. Mar alla markaan isidhaahdo intaan soo jirayo Makiyo Madiine gal, mise malag baa albaabka taagan, seef weyn oo bilaagaloo hilaacaysa wata.
Yasudunii canhaa, wuu iga ilaalinaya. Wa ina calaa kulli naqiibin, calaa kulli naqbin minhaa, waddo kasta oo ka mida Maka iyo Madiine, malaa'ikatun yaxrusuunahaa, malaa'ig baa jooga ilaalinaya. Dariiq kasta oo Maka iyo Madiine ah malaa'ig baa taagan oo ilaalinaya. Qaalat waxay tidhi asxaabiyaddii xadiidkan inoo warinaysay ee nebiga ka sii warisay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qisadii isaga oo nebigu wariyey waxa uu yidhi, wadacana walxaal dacana uu ku gujiyey bimikhsaratihi bakooradiisii fi lmimbar, mimbarkii uu ku taagnaabuu bakooradda saa ugu gujiyey. Marar badanna kolkuu khudbadaynaya ul iyo bakoorad buu haysan jiray, mimbarkuu saa ugu gujiyey nebigu isagoo dadka aada u baraarujinaya. Wuxuu idhi haadihi dayba, haadihi dayba, haadihi dayba, magaaladii wanaagsanayd weeye, magaaladii wanaagsanayd weeye buu ku celceliyey nebigu. Yacni Madiina buu u jeedaa, magaaladii Madiine weeye wanaagsanayd, dad xun iyo dajaalac warna Ilaahay ka ilaaliyey, cadowguna hore u qabsan kari waayo. Alaa hooyaay, hal kuntu ma ahaa xadadtukum daalik, war ma hore warkan ma idinku sheegay iminka aan idinka wariyey Tamiim? Faqaala annaasu nacam, dadkii baa waxay idhaahdeen haa, warkaa iminka aad ninkaa ka warisay adigaa noo sii sheegay. Fa innahu acjabanii, waxa iga farxiyo iyaabgeliyey buuhi rasuulku xadiidu Tamiim, ninkaa warkiisii waa iga farxiyey. Innahu waafaqa, warkani wuxuu waafaqay aladii warkii kuntu aan ahaa uxadidukum canhu, mid idinka sheega dajaal acwar, wa can ilmadiinati wa Maka, iyo Madiine iyo Makiba cajaa'ibtay leeyihin baan hore idinka warramay. Alaa haddaba soo jeesta oo buuhi, innahu dajaal acwar fii baxri Shaam aw baxri lyaman, baddaa Yaman buu ku ayuu xaggeeda xiga ama badda Shaam. Eeg, midina waa koonfur, midina waqooyi. Marka waa la saxay nebigoo waa loo waaxyoodoo laa buuhi laa, bal min qibali almashriqi maa huwa, bal huwa isagu min qibali lmashriqi, xaggaa bariguu xigaayo, xagga Yamanta ma xigo. Waa ka rogo haddana saar, intii hore waa la nasakho, waxa la ka jooji. Laa, ma jira buuhi Yaman, bal huwa isagu min qibali almashriqi, dhinacaa bariguu xigaa, oo waa tii aynu soo marayna Ciraaq iyo Shaam halkaa udhaxaysuu ka soo boodi. Marka maa huwa maadaa sile iyo tawkiido hadalka adkaynaysee, waa mubtade mu'akhara iyo khabar muqadama. Bal huwa min qibali almashriq, waar meeshaa bariga ayuu ka soo boodayaa. Min qibali almashriqi maa huwa, min qibali almashriqi maa huwa, wuu ku celceliyey, huwa min qibali almashriq bay ka dhigtay. War xaggaa bariguu jiraa, xaggaa bariguu jiraa, xaggaa bariga. Wa awma'a biyadihi ila almashriq, gacantiisana wuxuu ku fiiqayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qorax ka soo bax. Qaalat markaa waxay tidhi, faxafidtu haada min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan ka xafiday bay tidhi warkaa aan idiin sheegay. Sidaasuuna nebiguna ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuunay tilmaamaysaa daciifnimada insaanka. Yaajuuj iyo Maajuuj xaggay joogaan? Jasaasaddu xaggay joogtaa? Dajaalol acwar xagguu joogaa? Dee nebigu inoo sheeg sala allahu calayhi wasalam. Yaajuuj iyo Maajuuj hadda way joogaan, waanay xidhan yihiin. Dajaalol acwarna wuu joogaa. Qaar baa odhanaya dee hadduu joogo qoladaa faraha badan iyo Yaajuuj iyo Maajuuj hadday joogaan, isaguna uu joogo, maxaa satellite-ka loogu arki waayo? Yaa miskiin, satellite-ku wax walba miyuu arkaa? Satellite-kii wuxuu fashilmay markii ay godadkii yaraa ee Xamaas ay ku jirtay ay soo heli waayeen. Bahalkiiba markaasu innagiibaaba u soo taagan satellite-kii oo indhabeelay. Yuhuuddu ma taqaanaa godadkii Xamaar ku jirtaan? Yuhuud iyo Maraykanku ilaa waa iskaashanayaane, dagaalka ila Maraykan baa wada ee Yurube. Markay raadinayaan waxaa lagu raadiyaa bal maxbuuska ay soo daynayaan halkuu ka soo baxo. Maxbuuska ay soo daynayaan baa la eegayaa halkuu ka soo baxayo. Lama arki karo godka ay markaa ku jiraan. Markaa wardoon baa loo dirayaa, basaasiin baa la dirayaa. Markay maxaabiista soo wadaan daroonka lagu yaro eegayaa, dad baa la odhanayaa noo eega. Markaa kolkay dhowr jeer sidaa khatar ku geliyeen ama dad kaga laayeen, maalintii dhoweed kaartii sameeyeen aada u cajiiba.
Ilaa waa rag wuu isu fikiraya, rag yareeraysi male. Wardoonka muslimiintu wuu ka horeeyaa wardoonka gaalka, way ka aragti dheeryihin maadaama iimaan leeyihin. Waxay sameeyeen dadkii ay idhahaan mudaharaada oo qayliya, waxaad tidhaahdaan Xamaas dooni mayno, Xamaas dooni mayno, Xamaas dooni mayno. Dad wadaloo calamasitoo badan oo buuqaya ayaa halkii ay ka soo saarayeen dadka ku soo ururay. Maxaabiistiina iyagana waxay yidhahdeen waxaad tidhaahdaan Xamaas dooni mayno oo idinkuna qayliya. Wixii oo isdhex guurayaa godadkii ka soo baxay oo saasay ku soo saareen dadka. Nin baa warramay maxaabiistii ka mid ahoo markii dambe Yuhuudda ka mid ahaa oo yidhi war wixii halkaa isxambaarka ahaa ee Xamaas dooni mayna lahaa waxaa lagu asturayey markaanu soo baxaynay bu. Dee nimanka isu kaa xariifinaya ee kuu sheeganaya inay hoos iyo cirba og yihiin waa kuwa ah. Xaggee dajaalacwar ku arkayaan marka? May dayuuraddii halkan ku dhacday Hindiyan Oceanka sanada ka hor bay ahayd soo maaha, Malaysia lahayd, lawad lawad iyo satellite-kii Maraykanku uu soo saari waayey reer Yurub. Waar adeer, sanduuqii madoobaa iyo diyaaraddii halkan ku dhacday Hindian Oceanka lala raadiya lasoo waa. Iskeedaba qofku waxaa jira wakti uu dadka ku sameeya waxa la yidhaha xaalatul ifxaam, dadka uu rigaystu aamusiiyo. Macnaha wuxuu iska dhaadhicinaya inuu ka macluumaad badan yahay. Marka hadduu ku idhaahdo qofku cirku wuxuu jiraa intaasoo kilomitir iyo intaasoo mayl iyo intaasoo sentimitir, oo tidhaahda inaga daa, wuxuu ku leeyahay dee adigu wax keen, anigu waan soo cabiro, waan hayaa qiyaastii, adigu keen, ama tayda qaado ama cabirkaygan raac. Marka wuu yaro warwareegayaa qofku, wuxuu leeyahy bal waayo kaagaynu iska qaadanay, anu waxba ma hayo, dee haddaba kayga qaado. War baa la doonaya in la sheega, saasay nagu haystaan mooyaane. Dajaalacwar meelihiisanuu iska joogaa jasiiradahan isagee jasaasadiisu, Yaajuuj iyo Maajuujna meelahan ay ku jiraan, gidaarkiibaa ku gudban. Marka halkaa waxa ku hadhay may soo baxaan dadkii ay quluubtooda gaaladu ku weynayd, inahan aynu arkaynaabay ku fashilmeenba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimihiisa og. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Rabbi iyo rasuul waxay noo sheegaanna sidooda aynu raacayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam.